Salaamullaahi calaykum. Maanta waxaan soo marnahay maalinka shanaad. Sida caadadana waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii aan reerka u kariyey. Kusoo dhawaada madbakhayga yaraanta badan. Shalay waxaan qasay digaagaas. Okay, shurbadaana waa sameyn rabaa. Waxaa lagu darayaa celery iyo maxaa la yidhaahdaa iyo collagen. Okay, hadhow aan tusaasaan isugu daraayo. Ramadaan mubaarak, kusoo dhawaada madbakhii Shukri Fiican. Maanta waxaan isku dayayaa inaan before afurka idinla wadaago haddii aan kari karo, haddii kalena bacd al afur insha Allah. Chickentan waa chicken wings, waxaan kasoo bixiyay 4 pound. Shalay waxaa lagu daray wixii maaragtay marinateka ahaa, toon oo budo ah, wax yaroo basbaas ah. Sidoo kale waxaan ku daray, maxaan ku idhaahdaa vegetable stock. Idinka chicken Maggi lay taqaanaan, laakiin mid waxaa jira qudaar laga sameeyey. Sidoo kale isku dardar xawaaji kala duwan oo maaragtay chickenta loogu talagalay, wixii aa heli karto. By the way, intaas liin dhanaan iyo maxaan ku idhaahdaa wax yogurt kuma darin. Chicken wingska waxa waaye chicken nibblesna way dhahaan, ma ahan tan drumstick waaweynka, tan kaloo yaryariista waaye. Kiiladii 4 pound la gadaa, very cheap. Okay, digsiyan dabka saartay, 5 koob oo biyahan ku shubay, koobkaas waaye. 1 koob iyo bar oo misirti ahayd waa soo dhaqay, meeshaasaan kusoo gediyey. Koob iyo bar waaya koobkan, isla koobkaana isticmaalay. So dabka medium inaan ka dhigno waaye. Halkan waxaa ku jira, kan waa celery, basal, tomato, yaanyo aan qofka kasoo fiiqay hal xabo iyo hal xabo baradho waaweyn. Intaasaan isku daraynaa. Kabacdi this is Himalayan salt yaraan ku daraynaa, waa isku daboolay intaan. Marka hadhow waa in tusaaya marka sida maaragtay shurbadda loo sameynayo. Air fryerkaan soo bixiyey, waxaan geliyey xaanshadaas. Ayaanta waxaa la yidhi aluminiumkan ayaa loo dhawaanin, so maanta waxaan baroobeynaa kan buskud lay ku dubi jiray. So bahashi waa taas ilaa shalay saasay maaragtay intaasay la egtay xabadii. Okay, way isku dhiintay. So waxaan gelinaa air fryerka adiga 35 minute, 200 aan ku dubaya. Marka hadhow aan arkeyna say noqoto. Meeshan waxaa iigu jiro kan bataati caadi waaye, kanna bataati macaan waaye. Chickenta wax lagu cunaa la rabaa, so biyo kululaan ku saaraa, wax yar waa karinaa si aan hadhow waxa u geliyo. Kabacdina Himalayan saltaan ku daray. Dabka waa ii daaran yahay. Meeshan waxaa ku jiro coleslaw, waa dukaamada laga soo gadaa. Wuxuu ka samaysan yahay cabbage, carrot iyo mayonnaise. Anu kan ma cunaayo. Kan waa taqaaniin, waa yogurtkaas, Greek style yogurt. 5 qaado oo tanaan ku shuba meesha. So shantaa qaado wax yar oo cusbaan ku daraa, un badnayn. Tan garlic waaye, haddaa rabto iska dhaafi kartaa. Kan marka qajaarkii aan soo hoolay waaye. Okay, so waxba yaan lagu wareerinin, maadaama adi cunayso gacantaada kuma jooji, biyaha le inaan ka dhamaysaa la rabaa. Okay, simple, waa kaas. Intaasaa isku darsanay. Wuxuu kuu noqonaa yogurtkii aad jeclaydeen. Hadda koraa layga xanaaqay, weelashaa malabsataan inta dhahay kowdhe. So haddaa rabto olive oil aa ku darsan kartaa, laakiin ani ma jecli. Saanay diyaar ku tahay. Liintiaan ka ilaaway, waa kaas, in yaroo liinaa ku darsanay. Biyahan marka haddaa rabto wejiga marso, aada ku anfaca biyaha qajaarka. Waa bahasha saanay noqotay, diyaar waay. Waa la shiidaa le hadda, mashiinkaa lagu shiidaa. Maxaa lagu daraa? Kan ma taqaanin? Collagen. Okay, waa dhalaala hadda adoo arkaa melted ujeeda. Haddaa maraq haysato, maraq hilib ama maraq chicken, wax un ku darso. Intana iska kala yareynaa digsigaas.
Ujeedaa meeshaas waxaan ku shubay coconut oil. Kabacdi kanaan kusoo shiilaa. I will show you them. Collagen waatana xalan sameeyey. Baradhadiina waa taas, waa adeeg waay weli, laakiin kan marka saanuu noq ish calaa mishaari. So coconutkii saliidiisii iyo kabsar iyo toona la isku soo shiidaa. Saas inay dhahdaa la rabaa, you see. Kabacdi cunow lay rabtaa bis. Maraq ari, maraq chicken, waxaa rabta ku darso. Haddaadan haysan is fine, laakiin aniga baroodadaanaan samaystaa ii taalo farinjeerkan hadda gashana. Intaan hal koob iyo barbariisan ciddaan u karinaa. Doraad waxaan arkaya kuwa leh basashaa ku yaraysa. Basal maba cunaba wiilkeyga, so asaga wuxuu raba le loo sameynaa. Marka kabsar iyo toonaan ku daray. Meeshaana vegetable stock waay kan, kanna xawaaji kaari iyo laba xabo qorfa ah. Okay, waan neceb yahay basasha inay afku gasho. Waa kana bariiska oo one hour lasoo aragtay qasay. So hal koobkan iyo bar waaye. Waxaan ku daraynaa kow, labo. Already waxa waaye waa la qasay one hour. Okay, bahashina waa taas, halkaasay ku jirtaa. Waa idinka ilaaway, mashiinka gacantan ku shiidaya. Kana waa la xareynaa, waa collaginta aan samaystay. Okay, bataatigiyaan rabaa inaan u sameeyo. Olive oil waaye kan. Bataatiga halkaasuu ku jiraa. Hadhow air fryerkaan gelinaynaa markaan chickenta ka saaro. So waxaan ku darayaa waa kabsar iyo toon, kanna basbaas maaragtay aada uma kulula, chicken waxaa la dhahaa chili flakes. Intaana isku shiilaa. Kanna waa lemon iyo basbaas ay isku sameeyeen, isagan xoogaa ayaan ku daraynaa. Alaabtan aad iyo kaaga gubanin. Okay, kabacdi waa ku dhex shubaynaa. Uma baahnid marka inaad qaadi iyo wax geliso. Ovenkaasaan ku gelinayn bahalka oven ma ii daarnay, waxaan daaran air fryerkaan gelinaa insha Allah. Chickenti waa taas, warqadii waa ka saaray because waa kari weysay. Marka 45 minute aan ku karshay. Halkaanaa lagu gedinaa. Maba laga sheekey karaa, waa taas. Afurkii waa kana. Kan green tea waaye, shurbadii, bahalkii yogurkii aan sameeyey, chickentii, bataatigii, avocado aan ku darsaday. Afurkii iyo cashadii isku daran. Kanna bariiskii iyo cuntadii aan wiilkaygu sameeyey waaye. Afur wanaagsan. Cuntadii waa idin tusay. Maxaa la yidhaahdaa, afurkayga waa kaas iyo casho ilaa suxuur. Okay, haddii aad ka heshaan fadlan igu reeba commentiga. Fadlan YouTube-ka haddaa subscribe noo saartana waxba ma kaa halaabaya. Okay, waa idin salaamayaa. Afur wanaagsan. 5 maalmoodaa la soomo, waa idin xasuusinayaa. Halkaa ha laga sii wado, khayrkana hala badiyo. Habeen qurux badan sida adag. Chickentaana dhadhamiyey. Oh my God, ibadka wax saan u macaan ma arkin. Dhanaankii liinta iyo basbaaskii. Igu qaata.